Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Arbaca, bisha Maajna waa 23 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ciidamada dalka Ukraine oo weeraro culus ku qaaday saldhigyada ciidamada Ruushka ee ku yaala dalkaasi Ukraine iyo dagaal culus oo ka socda dhowr goobood oo dalkaasi ku yaala. Madaxtooyada dalka Ruushka oo mar kale soo hadal qaaday inay isticmaali karayaan hubka waxgumaada ee nukliyeerka haddii ay khatar soo wajahdo ciidamadaasi. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden waxa uu sheegay inuu Putin diyaar u yahay inuu isticmaalo hubka nukliyeerka iyo xiisadda oo cirka isku sii shareeraysa. Dagaal culus oo u dhexeeya kooxda TPLF iyo ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya oo ka qarxay meel u dhow xuduudka waddankaasi uu la leeyahay waddanka Suudaan. Wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo Shiinaha oo kulan xasaasi ah yeeshay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiib, soo dhowaada. Aan ku bilowna wararka ka imanaya dalka Ukraine. Waxaa ciidamada dalkaasi Ukraine ay weeraro culus ku qaadeen ciidamada dalka Ruushka fadhiisimo ay ku leeyihiin goobo fara badan oo ku yaala dalkaasi Ukraine. Waxaana ciidamada dalka Ukraine u suurta gashay inay la wareegaan dhowr magaalo oo ku yaala duleedka caasimadda dalkaasi Ukraine ee Kyiv. Weerarkaasi ay dowladda Ukraine ku sheegtay mid ciidamada Ruushka lagaga fogeynayo caasimadda dalkaasi Ukraine ee Kyiv, xilli uu Ruushku aad ugu soo dhawaaday magaaladaasi. Waxaana ciidamada dalka Ukraine ay sheegeen in ciidamada Ruushka ay xilligan yihiin kuwo aan waxba iska dhicin karin. Waa sidii hadalka u dhigeen, waxaana ay sheegeen in Ruushku uu joojiyey guud ahaanba weeraradii uu kusoo qaadayay ciidamada dalkaasi Ukraine, ciidamada Ruushkuna ay soo wajahday xaalad khatar ah. Ciidamada Ruushka ee ku sugan dalkaasi Ukraine ayaan qaadin wax weerar ah 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay, waxaana weerarada ugu badan qaadayay ciidamada dalka Ukraine oo fursadaasi ka faa'iideysanayay. Wararka laga helayo dalkaasi ayaa sheegaya in ciidamada Ruushku ay xilligan soo food saartay gabaabsiga dhanka hubka iyo weliba gantaalada waaweyn ee ay ku tuurayeen magaalooyinka, taasina ay ku noqotay caqabada haysata ciidamada Ruushka oo wadooyinkii saanadahana ay inta badan ka xidhan yihiin. Dowladda dalka Ruushkuna ay wajahayso xaalad cunaqabatayn oo aad u daran. Xogo la helay ayaa sheegaya in ciidamada Ruushku ay isku diyaarinayaan inay kusii sugnaadaan fadhiisimahooda iyo weliba magaalooyinka ay ku sugan yihiin, balse aanay jirin weeraro ay qaadi doonaan maalmaha soo socda. 3da maalmood ee soo socda ciidamada Ruushka waxaa lasoo sheegayaa in ay kusii yaraanayaan saanada kala duwan, islamarkaana ay taasi keeni karayso inuu yaraado dhaqdhaqaaqooda dhanka weerarada ah. Ciidamada dalka Ukraine iyo dowladda dalkaasi ayaa isticmaalaya hub casri ah oo ay usoo direen wadamada reer galbeedka, taasina waxay culays sii saartay ciidamada dalkaasi Ruushka oo hubkii ay isticmaalayeen mid la mid ah ay haystaan dowladda dalkaasi Ukraine, xilligana Mareykanku uu gacanta u geliyey hub casri ah oo aad u tiro badan. Xogaha ayaa sheegaya in isku dheelitirnaanta ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine ay xilligan u muuqato mid meesha kasii baxaysa, ciidamada dalka Ukraine ay awoodda sii qabsanayaan, isagoo Ruushku uu kasii gabaabsinayo guud ahaan basaanadaha kala duwan ee militariga. Dhinaca kale, afhayeen u hadlay Kremlinka ayaa sheegay in Putin uu isticmaali karayo hubka nukliyeerka haddii Ruushku uu la kulmo khatar fara badan. Mar ay CNN weydiisay in madaxweyne Putin uu ka fiirsan doono adeegsiga hubka nukliyeerka, Peskov ayaa yidhi: "Waxaan leenahay fikradda amniga gudaha, waana mid la heli karo. Waxaad akhrin kartaa dhammaan sababaha hubka nukliyeerka loo isticmaalo. Sidaas darteed, haddii ay khatar ku tahay waddankeena, markaa hubka nukliyeerka waxaa loo isticmaali karaa si waafaqsan fikraddayada." Dhanka kale, Pentagon-ka ayaa tilmaamay hadalka nukliyeerka mid halis ah, laakiin wuxuu sheegay in Mareykanku uusan u baahnayn inuu beddelo mowqifkiisa ka hortagga. Xoghaygihii hore ee difaaca Mareykanka Leo Panetta ayaa sidoo kale dhaleeceeyay faallooyinka Peskov. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay 28-kii February, maalmo uun kadib markii uu Ruushku galay dalkaasi Ukraine, inuu heegan gaar ah gelinayo ciidamada nukliyeerka ee Ruushka. Dhanka kale, ciidamada cirka ee Ruushka ayaa la sheegay inay weli sii wadaan duqeymaha ay ku hayaan magaalooyinka dalkaasi. Waxaana ay sheegtay dowladda Ruushku inay marnaba aanay joojin doonin dhaqdhaqaaqyada xooggan ee ay ka wada dalkaasi, islamarkaana aanay dowladdu xilligan wax culays ah oo weyni saarnayn. Waa siday dowladda Ruushku ku doodeyse. Balse wararka la helayo ayaa sheegaya in dowladda Ruushku ay cadaadis xoog leh ka dareemeyso dhanka saanadaha kala duwan ee ciidamadu ay ku dagaalgalaan.
Inkasta oo ciidamada cirka Ruushku aanay weli joojinin duqeymaha ay ka wadeen magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi ay ku jirto caasimadda dalkaasi Ukraine ee Kiev oo weli wajahaysa khatarta ciidamada Ruushka. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu ku jiro cidhiidhi adag, suurtagalna ay tahay inuu adeegsado hubka kiimikada iyo ka nukliyeerka, uuna sii noqonayo nin aad u cadhaysan oo quus jooga. Ciidamada Ruushka ayaa weli qabsan la magaalada caasimadda u ah dalka Ukraine ee Kiev wax ka badan 4 toddobaatan iyo markii ay duulaanka ku qaadeen dalkaasi. Biden ayaa sheegay in adeegsiga Ruushka ee hubka nukliyeerka uu yahay xilligan mid aad u sarreeya. Waxa uu sheegay madaxweyne Biden in Ruushku uu ku eedeynayo dalkaasi Ukraine inay haystaan hub waxgumaadaya, taasina uu Ruushku ka damacsan yahay in hubkaasi uu isagu isticmaalo. Putin waxa uu sheegayaa xogo marin habaabin ah, isagoo xitaa dhahaya Mareykanka hub kiimika ah ayaa u yaala Yurub, taasina waa been, ayuu yidhi madaxweyne Biden. Biden ayaa waxaa kale uu qabaa in Ruushku uu qorsheynayo weeraro dhanka internetka ah, isaga oo shirkadaha uga digay in ay digtoonaadaan. Madaxweyne Biden ayaa lagu wadaa inuu toddobaadkan u safro qaaradda Yurub si uu ula kulmo madaxda dalalka xulafada la ah, iyagoo ka wada hadlaya dagaalka uu Ruushku ku qaaday dalkaasi Ukraine welina halkaasi ka soconaya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay in xiriirka Ruushka iyo Mareykanku uu qarka u saaran yahay xilligan inuu guud ahaanba burburo, taasi oo ay ka dhalan karayso gacan ka hadal dhex mari karaya labadaasi waddan oo haysta hubabka ugu waaweyn ee dunida iyo meelo ka mid ah dalalkaas. Haatan anigna wararka naga soo gaadhaya dalka Itoobiya, xuduudka uu la leeyahay dalkaasi Suudaan. Waxaa halkaasi lasoo sheegayaa in ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya iyo kooxda TPLF-ta uu dagaal xoogani ku dhex maray, kadib markii kooxdaasi TPLF-tu ay isku dayday inay marin ka furato halkaasi. Dhowr jeer ayuu dagaala ku dhex mareen ciidamada dowladda iyo weliba kooxda TPLF-ta xuduudkaasi waddanka Suudaan, waxaana kooxda TPLF-tu ay isku dayeysaa in ay jid ka furato halkaasi. Kooxda TPLF-ta ayaa ku go'doonsan gudaha dalkaasi Itoobiya, mana jirto meel ay uga bixi karayso dalkaasi, waxaana dhinacyada ka xiga ciidamada dowladda Itoobiya oo ku sugan guud ahaanba xuduudka waddanka Suudaan iyo dhanka kale oo dalka Eritrea ciidamadiisu ay dagaal kula jiraan. Taasi ayaa cadaadis xoog leh ku keentay kooxda TPLF-ta oo doonaysa inay saanado kala duwan halkaasi kala soo degto, ciidan fara badanna uu uga iman lahaa dhanka Suudaan oo uu ku xayiran yahay. Haatan anagna wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdicasiis Muuse Cali iyo dhigiisa dalka Shiinaha Mudane Wang Yi ayaa kulan ku yeeshay magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan, halkaas oo uu ka socdo shirka 48aad ee wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka ku bahoobay ururka Islaamka. Waxaana labada wasiir ay ka wada hadleen dhinacyo fara badan oo ay ku jiraan dhinaca amniga iyo weliba dhinacyada bini'aadantinimada, horumarinta ganacsiga, kalluumeysiga, dhaqaalaha iyo weliba arrimaha gobolka. Labada wasiir ee wadamada Shiinaha iyo Soomaaliya ayaa waxa uu dhaliyay kulankoodu hadalhayn fara badan, iyada oo dowladaha reer galbeedku ay dusha ka eegayaan baryahan dhaqdhaqaaqa uu sameynayo dalka Shiinaha ee ku aadan wadamada Geeska Afrika. Dowladaha Mareykanka iyo Shiinaha ayaa u muuqda xilligan kuwo isku riixriixaya dhinaca wadamada Geeska Afrika oo muhiimad gaar ah u leh saldhigyadooda military. Akhyaarta sharafta leh hooda nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.